Ku jirtaa runta inaad ii sheegto. Si kastoo haata adiga waad dhimanaysaa ee waxa ku run runta inaad sheegto.
Aniga ma samaynin ayaan ku leeyahay Jasuur. Sohaan ayaan kugu dhaariyey, aniga ma samaynin.
Aniga Rida wax walba uu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay sida aad u dishay aabbahayga adiga.
Aniga waxba ma dilin ayaan ku dhahay, aamin.
Kolley iyo kolleyba adiga waad dhimanaysaa, anigana waan dhimanayaa, balse waxa ku run runta inaad ii sheegto.
Aniga wax ma
Kolley waad dhimanaysaa ee waxa ku run runta inaad ii sheegto.
Ha samaynin midaan, Jasuur, midaan ha samayn ayaan ku dhahay.
Aniga waxaan u baahanahay runta inaan afkaa ka maqlo ee ii sheeg aabbahey sidaad u dishay adiga.
Aniga waxa aan sameeyey ma laha.
Dhaqso ii sheeg, saddex ilbiriqsoo keliyaad haysataa.
Gabadhayda ayaan kugu dhaaranayaa, aniga wax dil aan geystay ma jirto. Hooyadaana aniga ma dilin, laakiin mana garanayo cidda dilkeeda ka dambaysay. Sidaa ha samaynin, Jasuur. Fiiri, aniga aabbaha qofka dilay waan kuu sheegi karaa, laakiin hooyadaa qof dilay aniga ma sheegi karaa. Ha samaynin middaan, middaan ha samaynin, Jasuur.
Ii sheeg.
Shil ayuu ahaa. Aabbahaana wuxuu
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Aabba, aabba, maya, aabba, aabe, maxaa ku dhacay? Aabba, maya, iga laaxa ku dhacay, iga laaxa, war iga laaxa adiga. Aabba, aabba, aabba ayaa sidaan u galay.
Haa, annaga buurtaan joognaa, meesha noogu imaada.
Ambulance ka hilmaamaya, ambulance.
Aabe, maxaad ku samaysay?
Waayahay, meeshaan iigu sugaynaa.
Aabbo, war aabe, maxaad ku samaysay adiga?
Aniga waxba kuma aanan samayn ee aabbahaaga qof ayaa xagga ka soo toogtay, qofku ahna ma aqaan. Gacantaada si fiican u saar halkaas, haddii kale dhiigbax ayaa ku dhacaya.
Dhexdeena maxaa ku soo dhex geliya adiga? Maxaa kaa khuseeyo? Meeshaan iskaga tag adiga.
Aniga in aan ka hadalsiiyo keliya ayaan rabay.
Maxaad ka hadalsiinaysaa? Waxaad rabtay inaad dishid adiga. Go'aankan waad soo gaartay.
Aniga go'aankayga ma uusan ahayn. Aabbahaaga haddaysan xabadda ku dhici lahayn, habeenkaas waxa dhacay dhan wuu ii sheegi lahaa.
Warkaale, maxaad rabtaa adiga? Iskaga tag meeshaan. Maxaad ii hor taagan tahay? Iskaga tag ayaan ku dhahay.
Sidaad rabta ayay wax walba u dhaceen. Wax walbana way dhammaadeen.
Sharootada ka saar. Jaysuur, adiga xaalka ayaad isku sii xumaysay. Raaca.
Aabbo, aabbo. Aabbo, aabbo, waad caafimaadaysaa adiga. Waa ku baryaaya aabbo, ha iska quusanin. Adiga waxaa tahay qof ad adag aabbo, waa badbaadaysaa. Aabbo, aniga ayaa garabkaaga taagan. Aabbo macaan.
Mudana Taxsiin, miyay maqashaa?
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Xaaladiisa caadi maaha, ilaa hadda kooma ayuu ku jiraa isaga.
Ilaahayow i caawi, aniga garab isii, garab ayaa kaaga baahanahay. Ilaahayow aabbee i caafi.
Looma baahna idinka inaad isoo dhibtaan, aniga ayaa lugaha idinku imaaday.
Aabbahay ma nool yahay?
Koraan aabba, dhiig badan ayaa ka baxay.
Aabbahay.
Waa 67 jir, xaaladiisa aad ayay xun tahay. Xabad ayaa kusoo dhacday. Qolka operation si degdeg ah loogu diyaariyo.
Ay, Faatixo, soo socoy.
Wal
Sidaayaan ii dhahay.
Iska jirinay soo soco.
Iga fuq kolkayga.
Waa yeelaan
Isidaaya. Wal iga fuq aniga. Iga fuq. Isidaaya ku dhahay. Iga fuq aniga. Xoog miyaa iga maxaa waay? Isidaaya.
Muruq badnaa gal Soco.
Deya.
TV, what you watching for? What you need it for? Astaan TV, what you watching for? What you need it for? What you waiting for? I like it also. Astaan, Astaan TV.
Waa idin baryayaa, wuu nool yahay keliya idhaha idinka.
Waxba kama sheegi karno, operationka ayuu ku jiraa, isdeji.
Xaaladiisa muxun tahayna hadda?
Ma ogi.
Waxaanoo dhan adig ayaa sabab u ah Soohaan. Waan u malaynayay.
Hay, ma bilowday?
Waxyaabahan oo dhan ninkaa inuu samaynaayo.
Isdeji marwacaad leh.
Adiga markaad aabbaha ka soo horjeesatay kadib ayuu ninkan awood u yeeshay inuu aabbaha dilo isaga.
Haye, maxaa
Maxaad idhahda adiga? Jasuur aabbahay ma dilin ee aabbahay waxaa dilay qof kale oo weliba cadow ku ah.
Xadla dable maashidii, isdeji adigana, isdeji. Adigana inta ku jooji, okay? Safar.
Ilaahayo, waa noo jeedaa annaga, waa noo jeedaa Ilaahayo.
Xalwada jaa'ida, fadhiisa bal adiga, isdeji. Hubka lagu togtay ninkan waa hub qadiimi ah, suuqana waa uu ku yaryahay hubkan.
Annaga dad nasiib la ayaan nahay, soo ma?
Saas ayay u eg tahay.
Halkan ma laga soo toogta asaga?
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Ugaarsadaha nin caadi ma ah.
Way muuqataa dabcan. Askarigii hore ee Jasuur saaxiibka la ahaa yuu ahaana isaga. Kaas waa inaan baaritaan ku samaynaa.
Racfad maad ka waddaa?
Haa, waa isaga. Waxaa laga yaabaa Taxsiin in halkan qorshe loo keenay.
Jaan, khayr soo ma jiro?
Adiga ayaa igu dhahay garaashka saacad kadib ayaan imaanayaa. Anigana sidaas darteed ayaan u imaaday.
Okay, wiil fiican ayaa tahay. Gacmahaas ka soo dhaqayaa, halkaaga igu sii sugan kuu soo laabanaa.
Taxsiin Kortaag mar kale ayuu badbaaday.
Haa, markaana wuu badbaaday.
Wiilkan annaga sidaan kuma hayn karno. Wiilkan yar waa inaan meesha ka wadnaa. Haaba wiilkan wax sawiraay. Magaciisa muxuu ahaana ii sheega.
Xasan, Xasan ma ku cafinaya aniga. Kawa kaashina waa ku dila Xasan. Xasan anaab iga hor imaanay miya? Naftaab ii kanta kaal Xasan, maba ku dhaafay, waa dilaa ku dhaafay. Maba dhaafay, waa dilaa ku dhaaf Xasan. Ma ku dhaafay aniga.
Ha walwalina, khatarta waa uu ka badbaaday.
Alxamdulilah.
Ilaah mahadsan. Macaanteeda.
Meesha maxaa ka dhacayana?
Adiga intee jirtay?
Aniga hooyo ayaa ii soo sheegtay in ay xabad ku dhacday aabbo.
Hadda wuu fiican yahay.
Aniga maba aamini karin arrinta adiga samaysay.
Aniga ujeedadeed ma ahayn in aan dilo, balse haddii aan xabadda lagu dhufo lahayn wax walba uu ii sheegi lahaa asaga.
Bas iga dheh Jesuur, aniga ma raba hadalkaada inaan dhegaysto. Adiga haddii uu go'aankaaga maxkamad ku yahay Jesuur, aniga lagama yaabo in aan abuukaato kuu noqdo.
Aniga wax walboona haystay hore ayaan u waayay, haddeerna wax aan ka baqaayo hab yaraatee ma jirto.
Iga raali noqda. Wax yar kadib baaritaanka ayaa noo bilaabanayo.
Waxba ha ka walwalin, ninkan waddooyinka si fiican ayuu yaqaanaa. Beentay miya?
Ordoo halkaan ka tag adiga. Isaga tag.
Lagama yaabo inaan ka tago halkan. Fiiri Jesuur, aniga haddii ay jiraan waxyaaba aad iga qarinaysa hadeertaanba ii sheeg. Arrintan kaligaa miyaa sameeyeyna? Mise Rafcad ayaa kugula jiran arrintan?
Su'aal qaldan jawaab ma lahan. Rafcad arrintaa waxba kama oga.
Laakiinse waxaa laga yaabaa hadeertaa in baaritaan loo keeno.
Aabba, anigana waan ku soo raacayaa.
Maya wiilkayga, adiga halkaaga joog, waan soo laabanaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Yaaqi adiga Halkan maxaad ka soo doonteen? Ii sheeg, maxaa kugu dhaca u timid?
Isdeji yaaqay Jaahida, aniga waxa dhacoo dhan bandhiga ayaan ka soo maqlay, balse marka waan kaa walwalay, laakiin sadirtan mudana Taxsiin siduu yahayna?
Wuu fiican yahay, laakiin adiga iska bax yaaqi. Soco yaaqi, soco. Ahaa.
Marwo.
Soo gal.
Mudanaha qolka qaliinka waa laga soo saaray.
Okay, haddeertaan aniga soo baxay, xoogaa gacmaha iska soo dhaqaya, waan imaanaya.
Yaa waay qofka soo galay?
Yaaqay hooliya, waan ku baryaaya, aniga intaan ka badan ha imurjinin, iska bax intuusan meeshan qof kugu arkan. Yaaq, aniga barbalaan uma baahnay.
Waayahay, waan baxayaa, balse adiga waxaan kaa baryaa hal saac inaad waqtigaada iga siiso si aanay adiga u wada hadalno. Arrintan si kale kuma hagaagayso, Jaahida.
Oh, okay, anigii adiga Nishaan Taxi ayaan ku kulmaynaa berita weliba duhurkii. Okay, soo maahana hadda?
Laakiinse soo kama fiicna albaabka xeebta ku aadan inaan ku kulanno labadeenna? Soo okay mahana?
Waayahay, sidaad jecesha, waan ku baryayaa, orod iska bax, beri 6 saac ayaan kulmaynaa. Okay, waan ku baryayaa.
Waayahay, waan baxayaa, balse waxaad siisaa furaha guriga igu soo qaba dhaqso.
Furo ah? Yaaqi, aniga furo ma haayo ayaan ku dhaha hooliya.
Haye, ma bilowdan adiga, furaha furayaashaad ayuu ku dhex jiraa ee igu soo qaba furaha dhaqso.
Yaaqi, inaad neerfa igu kicisid ayaad bilowda, waa kaasaa hooliya.
Aniga maa neerfa kugu kicinayo mase adiga ayaad igu kicinayo? Haddii aad furaha isii weyso Jaahida, ogow aniga waxa aan samaynayo. Arrimahaagoo dhanna waan fashilaya, ogow. Isii dhaqso furaha. Boobsi, albaabka la soo garaacayaay.
Oh, iga tag. Yaaqi, gudaha gelan ku dhah.
Kaala soo
Yaaqi, soco us.
Iga raali noqo.
Aniga dhar ayaan toosisanaya xoogaa, waan kaa soo daawan ka xumahay.
Dhibaato male macaanteedii, meeshaan inaan joogo cidnaha u sheegin adiga.
Waayahay, wixii akhbaar aniga ayaa kula soo socodsiinaya, iska jooga adiga halkan.
Waaya, macaan.
Aawina iyaga xaggee ahdeen?
Qol kale ayaa loo wareejiyey, haddana waa loo ogolaa dadka inay soo arkaan.
Waayahay, mahadsanid.
Marow, adiga ma fiican tahayna? Wax soo
Aha, waan fiicanahay. Ah. Kaale, hooliya ayaa halkan ku jirta, marka soo hubi inay ilaahay hadda joogto.
Waayahay.
Aabbo.
Aabba, sidee tahay? Aabba, xanuun maad dareemaysaa hadda?
Alxamdulilah, wuu badbaaday isaga.
Soo soc baariyo.
Ishiidaya wadhishiida Xashan adma ku dhaafayo, waa ku dila kawa kaashinaad.
Soo soco, isku cayuuminayka.
Xashan inaa ku dhaafo lagama yaabo, waa ku dilaya aniga, waa ku dilaya maanta ku qabtaba. Xashan ma ku cafinaya aniga.
Aabba, maxaad dareemaysaa hadda?
Abaabo, xanuun maa ku hay?
Xasan.
Yeah.
Xasan waa ku dilayaa, ma ku dhaafayo aniga.
Laa ilaaha ila Allah.
Sunta ayaa korkiisa ku saaqday isaga. Marka wuxuu rabo iska sheegayaa.
Ha, waa dareemayaa. Sohaan aabbuu qar waayaa, waxaan uu sheegaya dhanna way caddahay, waxba kama jiraan, wuxuu ka ogyahay malaha.
Waayahay, hadda bannaanka ayaan aadayaa.
Haye.
Adigoo wax walba og haddana diyaar uma tihid inaad oggolaato, laakiin wax walba way cad yihiin, wayna muuqdaan.
Hambalyo. Taxsiin Kortaag asaga waa uu soo naaxay, dacwadna waa uu soo qoray.
Cunugaas maskaxdiisa caadi ma ahan. Aniga asaga ayaa caloosha u horiya, siiba gabadhayda ayaa caloosha sii horisa.
Asaga kuma dacweynaynin.
Laakiinse hubkana?
Baaritaan ayaan ku wadnaa. Waxaa laga soo toogtay meel u jirta 250 mitir. Annagana tixraac waan samaynay, laakiin saan badan waan arki weyne. Dhulka waa uu qalalnaa, caleen badanna waa ay taalay.
Laakiinse annaga ma ogaan karnaa qofka soo weeraray Jaasuur ama Taxsiin Golutaag? Ii sheeg, mudane.
Annaga waxaan ognahay oo keliya 250 mitir in laga soo toogtay. Si toos ahna xabadda waxay ugu haleeshay wadnaha.
Qof ayaa doonayay asaga inuu aamusiiyo, balse asaga wuu rabay inuu hadlo. Waan ka xumahay, intuusan hadlin ayaa la aamusiiyey. Asaga wuxuu rabay wax walbo habeenkaas dhacay inuu ii sheego aniga.
Hadda maxaa dhacay? Ii sheeg, Jaysuur.
Maxaa kaloo dhici lahaa, isbatoore? Waxaa dhacay oo keliya xukuumadda aniga inay daba dhigato, kadibna xabsiga la geeyo. Wax kaloo dhici lahaa miyaa jira, isbatoore?
Waxaan u malaynayaa su'aasheeda in aad fahantay adiga. Mar kale miyaad isku dayaysaa, Jaysuurow?
Gaashaale, ninkaasaad u jeedo aniga familkii oo dhan ayuu baabi'iyey.
Mar kale miyaad isku dayaysaa, Jaysuur, in aad war ka keentid ninkaas? Tacsiin Korta kuma uusan soo dacweynin, laakiin wuxuu codsaday ammaankiisa in la sugo. Waxaa loo baahan yahay muddo 3 bilood agtiis in aadan ka dhowaanin. Hadalkaygana ciyaar ha u moodin. Meesha uu joogna waa in aad ka fogaataa 50 mitir.
Wax walba sidaan ayay ku cad yihiin, mudane gaashaanle.
Aniga waxaan doonayaa afkiis inaan ka maqlo Marwa Baanuhu. Haye Jaysuur, waxaan doonayaa ballan inaad iga qaado.
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
I dhegayso, nafsadaada dhibaata ha u soo jiidin.
Ninkaas kuma dhahay in badan ayuu noolaanayaa. Wuxuuna rabaa inuu ku xabiso.
Ugu yaraan waxaan jeclaan lahaa hadalka lay bilaabo in lay dhammaystiro. Wuxuu rabay inuu ii sheego qofka aabbahayga dilay. Wuxuuna igu yidhi, aabbahaaga shil ayuu ku dhintay.
Haddii aad rabto inaad wax ogaato, aniga ayaa kuu sheegi karay.
Haddaba yaa kaa hortaagan, Gaanshaanle? Wax walba aniga waad ii sheegi kartaa, Gaanshaanle.
Aniga ayaa kuu sheegaya, Jesuur.
Waayahay Gaashaale, balse aniga waxaan kuu ballan qaadaa maanta kadib inuusan Jasuur keligiis waxba uusan samayn doonin.
Mid ogaada. Taxsiin Kortaa qofka soo weeraray inuusan Taxsiin Kortaa keligiis u soconin. Laga yaabin inuu adiga kuu socday oo shiiska ka khaldoomay. Taasina waan baaraynaa.
Waxaan keenay wax la cuno iyo wax la cabo.
Midkeed aniga iigu tala gashay?
Soohaan.
Mahadsanid.
Hooyo, adiga kun jeer ayaad isoo wacday. Haddaad walwalaysa ma isbitaalka iska imaatidna?
Maxaa waay walwalkaa sheegaysidna? Aniga Shiriin ayaan isla joognaa, ayada ayaa walwalsan. Hadda xaaladiisa ka waran asaga? Dhakhaatiirtana maxay sheegeenna?
Xaaladiisa hadda way fiican tahay, laakiin isaga weli cid oo la hadlay ma jirto. Caadlana way la joogtaa.
Wayba fiican tahay hadduu badbaade.
Wax walba hadda khayr ayay ku dhammaan doonaan.
Waa okay wax walba.
Jaysuur xabsiga ma laga soo deeyeyna? Waayahay, markaan magaalada imaado aniga ayaa ku soo wacay hooye. Jaysuur waa la soo deeyay asxaabta.
Oo gaashaalla wuxuu la ordaya sidaasay ahayd miyaane?
Xitaa haddii aabbahay uu cafiyo, lagama yaabo aniga inaan cafiyo. Waan la xisaabtamayaa aniga. Asigoo aabbahay wax walba ku sameeyey ayuu magaalada si xornimo ku maraya, ma ka yeelayo. Waan la xisaabtamayaa. Ah, doctor, maxaa dhacay?
Wax waliba waa okay. Hadda bukaanka waad u gali kartaan, laakiin waa inaad hal hal ugu gashaan.
Okay, ii qab jayd, ii qab, ii qab, anaa soo fiira, ii qab.
Maya, maya, u kaadi adiga. Hadda asaga wuxuu rabaa Soohaan inuu la kulmo.
Okay, Maxamed, Sohaan la kulan, anna waa kugu xigsanaa.
TV, what you watching for?
Doctor Cabdiqaadir, aabbe xaaladiisa sidee kula tahay adiga?
Aad ayay xaaladiis u fiican tahay hadda.
What you watching for? What you need it for?
Aabba macaan.
Aabbo, anna kan baan kuu fadhiyaa, hilmaamaya, banaankan kugu sugaya.
Xir albaabka.
Lee.
Adiga faraantigaaga ma tuurtayna? Wax walba sidaa u dhaceen aniga Caadle ayaa ii sheegtay.
Hadda ayaad geeri ka badbaaday. Su-aasha ugu horreysa i weydiinaysidna ma midaasa, aabbo?
Aniga waxaan rabaa wax walba hore u dhacay inaan iloobo. Cadowtinimadan si aysan u weynaanin darteed ayaan aniga dacwad uga gudbin waayay asaga. Waxaan ku dhihi lahaa ninkaas ka fogow, ka fogey noloshaada oo dhan, ka fogey ayaan ku dhahay noloshaada.
Jesuur, haddaa wax walba u sheegtid waa ballan. Markaasna nolosheedoo dhan waan ka dheeraynayaa. Laakiin adigana waxa lagaaga baahan yahay wax walba inaad u sheegtid aabbo, siday wax walba u dhaceen. Middaas muhiim ayay u tahay. Adiga qolka obereshinka markii lagaa soo saaray waxaad ku qarweysay Xasan waan ku dilayaa. Dadkoo dhanna way wada maqlaayeen middaas.
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Wax walboo naga qarisay aabba, asaga waa inaad u sheegtaa.
Wax walboo dhacaya adinka sidaan ayaad ku ogtihiin.
Haddii aad sii baartaana nafteenna ayaa dhibaato ku imaanaysaa.
Aabba, hadda adiga ma caddaysanaysaa inaad dembiilo tahay?
Waan kuu dhaaranayaa aniga inaanan qof dilin.
Mudana Taxsiin, aniga waan usoo sheegay adiga inaad xoogahoo xanuun dareemaysid, balse ayagaa hadda daawooyin kuu keenaya adiga. Laakiinse adiga waa inaad hadalkaaga yaraysaa si uu xanuunkaaga u yaraado.
Waayahay, anigu waan aamusay.
Korhaanna wuxuu bannaanka u taagan in aabihiis uu la kulmo.
Aabba, adiga xabad ayaa kugu dhuftay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay Jesuur hooyadiis ninkii dilay.
Jesuur hooyadiis Rida ayaa dilay. Qof ayaana ku caawiyey in uu dilo.
Saas hadday tahay dheeshoo dhan qarxi aabbo. Wax walboo adiga aad haysidna halhal waa inaad u sheegtaa. Waayo adiga hadday wax ku gaaraan nolosheenoo dhan way u dhammaanaysaa. Waa codsi aabbo, adigana waxba ha qarinin.
Taxsiin, caafimaadkaaga waa sidee? Wareer maa dareemaysaana? Kalkaalisiga ma kugu wacaa?
Korhaan iigu wac aniga.
Eridilan taagnaa.
Kaali Korhaan, wiilkaygii, aniga waxaan rabay inaad ila joogto caawa. Dadkan kaleo dhanna waa inay iska baxaan.
Laakiin aniga soo kulama joogayina.
Iska bax adigoo raali ah. Waa wiil iyo aabbiis sheeko ka dhexaysa labadooda.
Labadeena waaye. Aabbe anoo idoortay inaan la joogo caawa. Idinkana iska baxaya. Jaa'ida. Aabo, Jaa'ida miskiin waa eriday taagneed in hal mar kula arkay yartaano. Jaa'ida kaal aabo ku ogolaa soo gal. Anoo idoortay.
Aabbo, Ilaahay ku badbaadiye ayaa mahad leh.
Runtaa waay.
Korhaan, idinka haddii aad wax u baahataan waa isoo wici kartiin.
Ha ka walwalin adi, iska baxle.
Waad mahadsantahay Caadna.
Hay.
Jaa'ida maku dhammayno aabo.
Laakiinse qof shisheeye oo kale maxaad igu mahad celinaysaana ii sheeg.
Aabbo, adigoo nabad qabo ayaad noo imaanaysaa, insha Allah waad caafimaadaysaa.
Hay Jaa'ida, bese adigana guriga tag, aab mala hadlino. Soco marka guriga aad. Anaa imaana, iska taxadir yaa. Walaal Salax dhaweeya.
Saalax waa inuu bannaanka sii taagnaadaa.
Ha aabo, warkaagaa jarya. Iska baxa idinka. Saalax adna bannaanka joog yaa. Kulli way baxeen. Saalaxna bannaankuu taagan yahay, anigana waa ikanaa.
Soo fadhiiso adiga.
Marxaba.
Shilka markuu dhacayay dadkoo dhan xaggee joogeenna? Weliba waxaan rabaa wax walba oo dhacay hal hal in aad iigu sheegto adiga.
Oo aabba, hadda taas baan ka hadlaynaa ani adiga.
Haa, waan ka hadlaynaa. Sababtoo ah waxaan rabaa Mehrabaan xaggee jirta iyada, wiilkeeda xumaana xagguu jira isaga. Bandhigga miyay idinla joogeenna ayaga?
Ma aqaan aabba, aniga marka adiga ku weyn aniga waan walwalnayba.
Caadlo maxay u imaan weysayna iyada? Adiga xaggee joogtay markaas?
Anaga markii aan ogaanay in uu adiga Jeesuurku afduuftay, qofba meel ayuu u baxay. Anigana maqaasiinka hore ayaan aaday, adigaan kaa soo fiirinayay.
Oh. Caadlana.
Aabbo, adiga maxaa rabtaa inaad ogaatid aad u baahan tahay?
Qoryaha guriga yaaloo dhan gebigood waa in aad baartaa adiga. Weliba hal hal waa in aad u baartaa. Weliba waxaan rabaa gacantaada in aad ku baarto. Haddii aad waxyaaba aad ka shakisa aad aragtana, saldhigga waa in aad geysaa adiga. Waxaa laga yaabaa qof gurigeenna ka mid ah in uu arrintan ka dambeeyey.
Laakiin aabba, qof gurigeena jooga sidoo adiga ku dilaa? Ii sheeg bal, arrinta arrin yar ma ahan.
Waxa keliya oo isticmaali kara qori gurigeenna yaala waa qof annaga noo dhow, weliba warqadahayga aniga farriin iigu soo qori kara. Qof kale iima soo dhowaan karo. Dilaaga Jaasuur hooyadiis ma ahan qof guriga ka dheer.
Waayahay, annaga meeshaan yaynaan taataagnaan, aan iska baxno. Bolan waa
Filimkan waxaa lagu turjumay
Waan ku wadi karaa.
Haye, iwad bal.
Astaan TV.
Haye, gurigaan ku kulmaynaa.
Waayahay, waan wada kulmi doonaa.
Aniga markaan kursigan ku fadhiista waxaan soo xasuusanaa cabsida faraha badneed oo ninkaas nagu sameeyey. Annagoo warmoogaa ayuu meel xun nooga soo booday isaga. Ninkaas waa nin aad u xun.
Caadla, hadalkan badan jooji. Hal erey ayaa kumar igu soo celinaysa adiga.
Maxaan kugu soo celcelin waayna? Ma qarin lahaa? Ii sheeg. Ninkan ilaa nolosheen uu ka baxay aniga hadalkan waan kugu soo celcelinaa, mana ku ilowsiinayo, ogow.
Aniga nafis ayaan u baahana, waan soo soconaya.
Xaggee u socotaana, Soohaan? Dhibaatada sidaan u weyn ayaa dhacda, haddana ma ogola Jeesuur in wax laga sheega. Aniga ma oga Soohaan sida ay u fakarayso. Jeesuur, ila hadal, xaggee u ordaysaan adiga?
Baanu, runta markaan kuu sheego, aniga Taxsiin kuma fikirin inaan wax gaarsiiyo, balse sheekadiisa aniga ma ilaabin oo niyadda ayaan ku hayaa.
Alxamdulilaah.
Habeen wanaagsan.
Laakiin aniga waan ku raacayaa.
Baanu, aniga hore ayaan kuugu sheegay, lagama yaabo Taxsiin in aan wax gaarsiiyo, adigana ha ku fikirin.
Balse adiga ninkaas ha u dhowaanin. Waayahay, laakiinse adiga Cumar ku dhaaro.
Baanu, adiga madax adeega iska daa. Aniga waan kula hadlay, waxaan ku dhahay ninkaas lagama yaabo in aan taabto ama aan wax gaarsiiyo. Adiga midaas ha ku fikirin aan ku dhahay.
Yaqi, aniga ma aqaano waxa aan samaynayo. Kama haysto wax fikrada berita xataa wixii aan samayn lahaa. Ma aqaan wax aan sameeyo, waan ku wareersanahay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Sideedaba. Aniga waxaa ila fiican inaan ka takhaluso iyada. Dhanka kalena waan u baahanahay.
Adiga waxaa lagaaga baahan yahay uurkaaga inta uusan weynaanin iyada in aad meel kala geyso.
Haa haa, laakiin Asmiiloo kaleeta soo maahane.
Meesha aad tegaysiin waa meel aadan hore u tegin in ay noqoto iyada.
Haa. Macnaha Antania ama Amalseen?
Antaliya.
Haa, sax waa. Laakiin Banu maxay ku soo wacaysaana? Haa, waan hilmaamay, sorry. Waad la hadli kartaa.
Halo.
Aniga shaqadeyda waan dhammaystay. Waxaan rabay Istanbul inaan aado, waanan kuu sheegaya adiga.
10 daqiiq haddii aad mashquuliso waan kula joogaa.
Haye, waan ku sugaya adiga.
Waayahay noloshaydii.
Noloshayda ah adiga yaab ayaad leedahay, waan ka helay laakiin.
Aniga waan ku aamini la'ahay. Adigoo dhibaatadana dhexda uga jiro ayaad haddana kaftan iyo sheeko aad diyaar u tahay.
Wax walba ayaa samaysay si gabadhan aad adiga gacanta ugu soo dhigto.
Gacan ku dhigiddaad ku hadlaysa maxaa waayna? Aniga si dhab ayaan uga helay iyada. Maxaa dhacayna?
Markaad ogaatay gaashaanlaha cusub kiisaska hore dib in uu u furaayo, weliba kiiskii Toorhaan, si ay garab kuu siiso ayaad u soo dhawaysta, anigana ay garab ii siiso. Soo sidaas maahane? Ii sheeg yaqboolaan dantaa taas ayaad soo maahane? Haye, habeen wanaagsan yaaqe.
Habeen la mid ah. Dhalada dusheeda Soohaan Kordaag miyaa ku qorneedna? Ma caddayn kartaa in warshadda Soohaan ay soo saartay, mise waad qiyaasaysaa adiga? Looma baahna qiyaas, wax caddeena loo baahan yahay. Waan ku imaanaya waaya.
Haye Caadla.
Sohana aaway?
Jeesuur hadalkiisa markaan furaba gaariga wayba ka degtaba.
Guriga ree kortaag daad ayaaba soo galayba, biyaa qulqulaya.
Ciidamadu waxay baaritaan ku hayaan guryaha xaafadaha oo dhan, waxayna ka baarayaan qoryihii hore ee qadiimiga ahay. Waa qof fursad soo marta ka faa'iidaysanayo, ama waa qof adiga ku daba taaganoo waxaa samaynayso dhan og. Waxaan u maleeyaa inaad adiga iga xanaaqaysid, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ma huwa aniga, laakiin siday ila tahay waxaan u maleeyaa inuu arrintan
Sidii xanjadii oo kale hadalkaa waxlaan jirnay soo tuf.
Soo ma laga yaabo walaal Rafcad inuu arrintan asiga ka dambeeyo si uu adiga garab kuu siiyo?
Maya. Walaal Rafcad Taxsiin hadduu rabo inuu dilo 1000 jeer ayuu ka hor imaaday, wuuna dili karay, laakiin ma samayn.
Waan ogahay walaal, laakiin aniga isma dhihayn Taxsiin Kurdaan ayay maxkamadda soo deynaysaa oo magaaladana si xornimo ku mari doono.
Waxyaabahaasoo dhan waxba kama jiraan.
Ma aqaan walaal, maalinkaas asiga meesha ma joogin. Waa qofka keliya ee maxkamadda kadib aan la arkin.
Waa qof diidanaa Taxsiin inuu aniga wax ii sheego.
Waa qof ogaa inaadan dilaynin adiga, saas darteed ayuu rabay inuu ugu dhammeeyo.
Mootadan aad ujeedo waa mooto khatar ah. Mootooyin kale way ka dheeraysaa. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay taxadirkaaga in uu badnaado.
Maa qabatid telefoonka?
Rajabeel aad u weyn ayuu igeliyey maanta.
Ka soo qaad inuu booskiisa joogtid adiga. Taasi waxay ku caddaynaysaa asiga shil kadib inuusan wax kale ku fikirin.
Sharciga ayuu ka hormaray asaga. Dadaalkiisana wax uu noqday hal bacaad lagu lisay.
Yay kula tahay inuu dilkiisa ka dambeeyey?
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Xaaladda ka waran Sohaan, maxaa soo kordhay?
Wax walba way isku dhex yaacsan yihiin.
Aniga markaan waxba ma sameynin.
Aniga kuma fikirin dabaalnimo noocaas oo kale inaad ku dhaqmaysid.
Jaan, waxaasoo kale miyaa lagu hadlaa? Nacasiyo.
Adiga Jesuur ma la hadashana?
Waan ka xanaaqsanahay. Ma rabo maalmahan o dhan inaan la hadlo. Kursi ayaa lagu dhiga, fadhiiso.
Aniga waxaan ahay qof lunsan oo kale. Waa ku baryayaa, i caawi.
Wax walboon awoodo waan kuu sameynayaa.
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Soo dhawaada. Aniga maanta waxaan idin kariyo cunno aad u macaan, marka miiska sii tagay.
Cuntada xoogaa kadib nooga dhig annaga.
Hay, laakiin see camal hee Kamaal, aniga su'aal walba aan idiin weydiiyo maba iiga jawaabaysiina, maxaa idinka hadlayeen? Idin kaalay wax ii sheega.
Waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsan yahay, sababtoo ah waxaan weydiiyey inuu arrintan walaal Rafcad ka dambeeyo in kale.
Laakiin adiga qaladaa gashay Kamaal. Walaal Jasuur, qaxwo maan kuu keenaa mise shaax? Ii sheeg.
Maya dumaashi, waxba uma baahna aniga.
Hay, Sohaan meesha maxay ka qabanaysaana?
Garaashka.
Haa.
Su'aalaha Jasuur uu weydiinaya jawaabtooda muhiim ayay ii tahay.
Mar kale ayuu ku soo wacay.
Ii soo dhiib. Haa,
Walaal, haddayn waan ku soo wacay.
Waan arkay, wax daran ma jiro.
Soohaan maxay ka qabanaysaa meesha?
Dabaalnimada aa samaysa ayaan ka hadlaynaa labadeena.
Hadduu hadalkaas ku dhammaado, waxaan rabaa arrin kale inaan kala hadla adiga. Haddii aad jaanis ii helayso.
Maya, ma laga yaabo middaas mar dambe inay dhacdo. Maya, sidaan kuma wada hadli karno. Waxa aad samaysay dartiisa anigii dilaaga waxaan noqonay dad isku mid ah. Ma laga yaabo wejigaaga inaan arko ilaa adiga oo kaaga soo laabto caqligaaga. Haddii aad mar dambe dabaalnimada hadda ku kacdo aad ku kacdo, ma aqaan aniga waxaan ku dhihi doono, mana ku cafinaayey.
Ma dhacayso walaal.
Anigoo ma rajaynaya inay dhacdo.
Aad ayaan kuu raaligelinayaa walaal Rafcad, maadaama adiga aan kaa shakiyey.
Annaga inaan culays kale sii saarna maahan, mudane Jesuur.
Oh, ma haddeer aad bilowday inaad tiraahdo mudane Jesuur? Waa arrin fiican. Dadkoo dhan hal hal ayay iiga tagaya aniga.
Sida aad la socoto, maanta waa maalin aad u xun. Soohaanna waxay raadinaysaa qof ayada ay ku nafisto, ha ahaado qof walba. Ayada waxay rabtaa keliya qof ay ku nafisto. Teeda kale, adiga waad ogtahay buurta waxyaabo badan inay ka dhaceen.
Cidday doontaba ha la hadasho, waxay doontane ha samayso iyada. Aniga cidaan culays saara habeeraatee ma jirto.
Isii warqadda ayaan ku dhahay.
Guriga iridiisaan ka soo qaaday, aadna waan ugu walwalay.
Aniga mise adiga? Aa, aabbo, maxay tahayna korkaaga wasaqda saaranna?
Warshadda ayaan joogay aniga.
Warshadda qadiimiga ah, aabbo.
Geeskaaga fiiri bal, aabbo.
Korhaan, waxaan jeclaystay inaad adiga iska baxdo. Aniga ayaa joogaya, berita ayaan ciyo imaanayaa.
Ilaa uu ka soo kacay ayaan sugayaa. Markuu soo kaco ayaan baxaya aniga.
Okay, wax ma u baahan tahay adiga?
Maya, waa mahadsan tahay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Haa walaal.
Hurdada inaan kaa qasay ayaan u malaynayaa.
Maya, aniga waan soo jeeday.
Hadda ma tagtay xaafadda Nashaan tagsiya guriga ku yaallay?
Haa, alaabo iga yaala ayaan raba hore inaan u qaado.
Abaayo, meeqa jeer ayaan ku dhaha adiga kaligaa gurigaasoo kale ha tagin. Yaa kula jooga, abaayo?
Cidna ilama joogto walaal. Maxaa dhacana? Maxaad ka shakisa adiga?
Maya, wax dhacay ma jiran ee inaan kula hadlo keliyan kuu soo wacay. Waxaan kala fahmi lahay qofka cadowgayga ah iyo qofka saaxiibkayga ah.
Yaa runta kuu sheegayana? Ilaa hadda qofkaas kooma ayuu ku jiraa.
Adiga dadka oo dhan qofka ay ka shakisan yihiin ma ogtahay? Ii sheeg bal.
Waan ogahay walaal.
Qof walba qof ayuu su'aal weydiinaya, waxaa leeyahay dhibkan yaa geystay, yaa ka dambeeyey.
Aniga waxba su'aal hay weydiinin, madaxana hay xanuujinin. Ninkii dembiga gale weydii, Wax walbana asaga ayaa kuu sheegi kara.
Aniga kolley cadoobi fara badan ayaan leenahay, waxay gaarayaan boqolaal. Aabbana wax dembi ma lahan.
Waaye Xasan yaa dilana? Aniga uma malaynaya arrintan inay tahay arrin basiid ah. Haba yaraadaanba, laakiin waxbaa jira.
Qofka isku daya aabbahey noloshiisa inuu ciriiri geliyo, kordaagoo dhan ayuu ciriiri geliyey.
Yuu noqon karaa qofka raba nolosheena inuu baabi'iyo?
Adiga Sohan waa hurdoosaa, hurdada ka kac ee habeen wanaagsan.
Waayahay, aniga waxaan rabaa cawadoo dhan halkan inaan joogo.
Okay, iska taxadir, ilbaabadoo dhanna xiro.
Waayahay walaal.
May, idinkoo keliya cuno, Allah idin daabeeye.
Ilaahay amarkiis, adiga haddii aad diidda cunnada, Kamaal ma cunaya kula tahay marka? Micnaheyga aniga adiga kaama fakiraayi ee ninkayga ayaan ka fakirayaa. Ee kaal cun badarkaan.
Shariin qof la jooga lagama yaabo inuu baahdo.
Waan ogahay, aad baan ula socdaa. Sidii hooyadii oo kale canaanta wax yar ayay kaga eg tahay. Ee maxaad diyaarisay Dimash?
Hay hay, fariisehe.
Waan fadhiyaa aniga. Maxaa samaysay adiga? Sohan muu yeertay?
Aniga ma wicin Sohan.
Waxaa laga yaabaa hooyada inay u yeertay ee guriga ma ku soo laabatay iyada.
Adiga haddii saan uga fakiraysid, maxaa mar hore ugu ciweysana? Arrintan intaysan sii xumaanina meesha faraantitoor uusan ka dhicin, maxaad ugu ciweysan adiga ii sheeg. Cunaha Ilaahay idiin daaweeye.
Dhammaanteen Allah noo daaweeyo.
Baasad, ilama aha inuu jiro qof ku lug leh arrinta Taxsiin Kordaan.
Annaga sidan ayaan baaritaankeena u wadanayna.
Waan fahmay.
Mudane, hubkan ayaan soo helnay.
Xaggee ka soo heshay?
5 kilomitir meel u jirto dhinaca bari oo shilka ka dhacay, weliba meesha geedaha badan ee waddada Istanbul.
Waayahay, faro waa in aad ka baartaan qorigan orda.
Derdimi kimlere anlatsam, bana kim yardım edebilir ki? Derdimi kimler anlasın? Biri benim canımı alsın. Bu akşam içeceğim, yerlere düşeceğim. Seni gördüğüm güne lanet edeceğim. Ne olmuş hesabını ben vereceğim. Çık git hayatımdan, öleceğim. İçeceğim, yerlere düşeceğim. Seni gördüğüm güne lanet edeceğim. Ne olmuş hesabını ben vereceğim. Çık git hayatımdan, öleceğim.
Laakiin askari kuma raaci karo. Sababtaad halkan u timidna maxay tahay?
Waxaan helnay qori oo magacaaga adiga oo ku qoran.
Qori ah? Qoriga Saarase uma jeedid, iska bax adiga.
Maxay taa qorigaa sheegaysa?
Qori oo magacaaga adiga oo ku qornaa ma jiro.
Haa, laakiin ninkayga magaciisa ayaa ku qornaa. Qorigaasna mar hore ayaan khasnada ku xiray aniga. Saara!
Waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Maxay dhihi doontaa iyada?
Marwa, meesha wax qorya kuma jiro.
Saar, sidaas maxaad u samaysay?
Marwa Meherbaan mugo, Ilaahay ha ku badbaadiy. Arrintan shil loogu talagalo waay.
Muxuu ahaana?
Soo bax adigana keen.
Isdeji Marwa, adiga waxba ha ka cabsan.
Madaxa, qoorta.
Isdeji. Jaahid, adiga ma qureecanaysid miya?
Iqa, waad iga naxisaa adiga, maxaa kugu dhacay? Aniga mar hore ayaan quraacday.
Caadla ayada ma soo toostay?
Haa, mar hore ayay soo kacday iyada. Ahaa, isbitaalka ayay aaday iyada. Anigana waxaan rabaa cunugayga baaritaan inaan ku soo sameeyo, kadibna jawaab.
Waa arrin fiican. Khayr Allah kaaga dhigo.
Hay.
Walaal. Korhaan, adiga miyaana? Yaa badanaa. Korhaan.
Soo dhawaashahan inuu qalad yahay soo ma ogid?
Haddeer bannaanka ayaa taagantaha Marwa Caadla. Cid kuu soo dhawaan kartana haba yaraatee ma jirto. Keliya hal su'aal ayaan ku weydiinayaa, kadibna waxaan diyaar u ahay inaan iskaga fasaxo adiga. Habeenkii uu shilka dhacay adiga halkaas xaadir ayaad ku ahayd. Markhaatin waad ii tahay, cid wax ku yeeli kartana ma jirto.
Waxaaga hanjabaad miya? Ma waxaad dhihi rabtaa dilkii meesha ka dhacay adiga ayaa ku lug lahaa?
Ninkii rabay Taxsiin Kordaag in uu dilo asagana waa la daba taagan yahay, ogow.
Bes iga dheh. Hadalkaada tirada badanna uma baahni. Intaada meesha imaan ka hor waxa sameylad adiga waad soo samaysay.
Nabad lema jirto.
Ninkan waddada ayuu iga jaray, kadibna wuu ii hanjabaya aniga.
Wax dhibaha ma jiraan.
Gaariga waddada ka bixaya gabadha ha dhaqaajiso.
Okay. Oh, Shirin, adiga halkan?
Ma shaqaa taal?
Hay, Meherbaan.
Adigoo raaliya gaarigaada miga hor wareejin kartaa?
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Halo, jidkaa jaama yaaqi, laakiin waan kuu soo socdaa, wax yar isug. Haddaan ku imaanaa. Yaa yaaqi, adiga waxaas maxaad u samaysay? Ma waalan tahayne? Yaa ku dhaha waxaas samee?
Maxaad u samaysay? Maxaa la dhahaa jaahida? Aniga waddo kale iima furneen, marka waan ku qasbanaa inaan waxaas sameeyo. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imo, meelaan gala ayaan la'ahay aniga.
Yaqi, maxaa waa adiga waad i wareerisay. Aniga ku imaanaya, waaye waaye, isug wax yar oo keliya, ma fahantay? Waan imaanaya aniga.
War adiga waxba ma maqashid miya? Iga hor wareeji gaariga.
Maxaa dhacay Shiriin? Meherbaana maxay wateen booliska?
Waxaa la helay qori magaceeda uu ku qoran yahay.
Maxaa dhahday?
Haa, gurigeeda laga xaday.
Shiriin, Sohan meel ma ku og tahayna adiga?
Ma aqaan, aniga meel kuma ogi.
Gurigan ma joogto, taleefonna maba qabanayso iyada. Maxaa ku dhacay laakiin?
Waxaa laga yaabaa isbitaalka inay jirto.
Isbitaalka ma joogto, aniga ayaa ka soo waayey.
Sohan.
Halo.
Oo yaaqay, annaga Sohan waan kuu walwalan, adiga xaggee joogtaana?
Aniga guriga ayaa laygu soo weeraray.
Yaah?
Maxaa dhahday?
Sohan guriga Niishaan Taashi ayaa tuugo ku soo weerartay, intaasay ii sheegtay aniga.
Abo.
Okay.
Jasur, waa ku raaca xabiibtadan ku imaana, isugiyaa. Jasur, albaabka iga fur. Albaabka iga fur, Jasur.
Ababo, aniga macaantadeeda sidee wax u gaaran yaa og bal hadeertaan. Aniga waan walwalsanahay.
Bes bes. Marwajaayada Adiga waxba ha iskurbeen ee gaarigaada kor.
Intee aada? Ay.
Nabixi, waan israacaynaa labadeena.
Waaye, haddan baxaya.
Halo Sohan, xaaladdaad sidee tahay? Sohan, waan ku baryaa, ila hadal. Waan kugu soo dhawaa 15 daqiiqa kadibna xaggaaga ayaan ahay.
Adigaa imaanin, boolis ayaan u wacday.
Maya, 15 daqiiqa kadib anigaa kugu soo dhow, ukaadi.
Wuxuu ahay tuug xariifa, gurigana hal shay kama qaadan. Weliba wuxuu ahay tuug yaqaana lambarsireedka guriga, alaarmigana wuu damiyey. Waayahay, waad mahadsan tahay wax walbood samaysay adiga. Waa laga yaabaa. Okay, macsalaama.
Muxuu kuugu dhuftay? Xaguuse kaaga dhuftay? Ya Ii sheegno.
Markii labadeenu isku dambaysay ballanta waxayd inaan mar dambe wada kulmin. Aniga jug culus ayaa laygu dhuftay, waan u adkaysa waaye.
Furaha ayaa kula haysta shaqaalaha miyay kula haystaan?
Kuwa dhismada oo keliya ayaa ahaayo iyo ninkii maskiinka ahaay, ilaa haddana wuu murugsan yahay.
Booliska muu sheegta adiga aabbaha inuu xanuunsan yahay?
Wax walba baryahan na saameeyey, aniga booliska waan u sheegay.
Annaga ma u fasaxanahay qaybta kale inaan baarno? Annaga waxaan rabnaa inaan si fiican u baarno sida uu shilka ku dhacay. Adiga meeshaan ma gashane? Waa gashay sax? Micnaha qofkii jugta ku soo gaarsiiyey adiga wax weyn muu kugu dhuftan?
Haa.
Micnaha ma dheeraayaan ka wadaa qofka. Qof dheer miyuu ahaana?
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Gacan muu kugu dhuftay? Mise bir ayuu kugu dhuftay?
Aniga haddaan qiyaaso wuxuu ila ekaay shay laaban oo ah sida baakoortii oo kaleeto, sidaas ayay ila tahay.
Halo.
Yaaqay, aniga meeshaan ayaan ku gacan galay, wax walbood adiga qastayne aniga dhibaatadeeda ii taala, ma fahantayne? Markuu waan ku baryaya adiga.
Isii daa ayaan ku dhahay. Iga dheeraaw adiga sidaadaba.
Haddii ay sidaas tahay aniga meeshaan kuugu imaanaa Jaydo.
Yaaqay, iga aamus, adigaanba ku nacay. Meesha aad taagan tahay fadhiisa, anaa ku imaan, halkan ha imaan.
Aab macaan, waa ku barya, isdeji.
Isii daaya ayaan Ma u baahni celiskiina.
Maya aab, ha sameyn.
Iga hor Adinkoo dhan baa idinku candhuufaya aniga.
Laa ilaaha illa Allah.
Iga hor leex.
Waa ku barya aab macaan.
Ma loo baahnayaan celisaan.
Yaaqay, ninkan adiga maxaa ku samaysa uu la aamusin la'yahay?
Su'aal ayuu weydii, anigana ugu jawaabay.
Ani idinka abukaata ayaa haddana kala saarayo. Adiga waxa aad samaysay annaga dhibaataad noo geysatay, ma og tahayna looma baahna inaad dhibaatadaas noo geysato. Boolaantan waxaa rabaa hadda in la soo qabto.
Boolaan ah? Aa, boolaan waxaas ma samayn karo.
Boolaa xaguu ka keena qorigan? Hooyadiis meel kulma noole.
Aniga Taxsiin Kordaag ayaa layidhahaa. Kordaag oo dhanna kuma sii noolaanayaan dadkaas.
Aabbo, ku baryaya, isdeji ah.
Meherban, waa ku barya aabbo, waa xanuunsiya wuuna xanaaqsiya, iska bax banaanka.
Xanaaqiisa xanaaqayga ayaa ka badan.
Mehribaa, bannaan ku bax.
Waan arki doonaa meeshay kuu gaarto. Mideeda kale, khayladaada isbitaalka bannaankiisa ayaa laga maqlayaa.
Shakigayga run ayuu noqday. Jeesuur ayay iyada la jirtaa. Iiga bixiya banaanka.
War iga aamus. Aamus, hadalkaygana dhegayso. Tixsiin, hadalkayga si fiican u dhegayso. Haddii aan rabo aniga inaan ku dilo, 35 sano ka hor ayaan ku dili lahaa, weliba dhulka ayaan kugu aasi lahaa, cid ku ogaan lahaydna ma lahan. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego wax walba inay isbedeleen, adigana waxaad faa'iido leedaha ma lahan. Aniga waxaan rabaa inqaab inaan ku marsiiyo adiga wax walba oo khalad gashan inaad afkaaga ku caddaysatid, weliba dadka ku wada maqlaayaan.
Hataa hal mar xitaa jaanis iima siinaysa miyaa inaan hadlo aniga?
Annaga qalad aan galnay ma laha, dembigaana lukuma lahayn, qorigana waa la xaday.
Dadaa waxay rabaan dembigan inay dusha naga saaraan. Naayaa, maxaad iga fiirinaysaa? Caanunug maan kuula ekaadana?
Waxaan kaa fiirna oo kugu yaalan.
Qorigaas annaga mar hore ayaan meel ku ilownay in uu noo yaalo, xataa annaga shaki ayaa nooga jira. Middaasna caddeyn ayaan u haysanaa inaan annaga qorigaas isticmaalin, wayna caddahay middaas.
Ma caddeynta beenta annaga idinka aaminaynaane? Taxsiin markay dhibaato soo gaarto qof walbaba caddeyn buga hala yimaado meeshaan.
Weligiis asaga ayaan garabkiisa taagnaa, iskuma dayin hal maalin inaan ka hor imaado aniga.
Hadla Koradaag aniga waxay igu tiri Rida wuu isdhiibay markii uu dilay Marwo Foogaan. Iyada waxay rabtay inay meesha ugu tagto ee indhaheeda ku soo aragto meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa.
Haa. Maamulaha mala hadashay adiga?
Cid oo warbixin siiya haba yaraatee ma jirto maamulaha.
Arrintoo dhan sir ayaa laga dhigay, wixii oo dhanoo waa la qariyey.
Siday ahaataba, adiga Ridaa ma wacday?
Caadla, akhbaartan xaggeed ka soo ogaateenna?
Ku hadlaynaana.
Caadla, Ridla miyaad wacdayna?
Mudana Taxsiin.
Ridla miyaad la hadashay ayaan ku dhahay. Adinkana bannaanka iga baxa, iga baxa bannaanka.
Adiga hal dhinac ayaad fiirisaa, haddaad isku daydeed dhinacaaga kale inaad fiiriso, wixii kuugu soo socda ayaad ogaaleed. Isku badnow.
Bannaanka iga baxa.
Waa idin baryaa, bannaanku baxa.
Doq, Ilaahay ha ku caafiyo.
Caafimaadkaaga waa ku candhuufay.
Isku dhex yaaca.
Wallaahi bilaahi eeda macan, inaan waxaan samaynaysa aniga maba aaminsanin.
Adiga wax miyaad iga qarinaysaana? Ii sheeg bal middaas.
Madaxaada ayaan ku dhaartay, aniga waxba kaama qarinayo. I aamin adiga. Aniga shilka markuu dhacay ayaan rabay inaan wax sameeyo.
Halkaas fadhiisee, wax walba ii sheeg ayaan ku dhahay.
Habeen ka hor intuusan shilka dhicin ayaa aniga lay soo wacay, weliba anoo gurigayga joogo. Halo.
Asaga khayaano ayuu kuga wadaa, middaas ogow ayaan ku dhihi lahay. 30 sano ku dhowaad ayuu ku khiyaanayaa ninkaas.
Yaa awood kuu sii adiga inaad soo wacda aniga?
Aniga mar dhow aniga ayaa isdhiibaya. Waxaan indhaha ku arki doontaa anigoo isdhiibay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Aniga been kuuma sheegaya. Runtii inaa ii aragtid ayaa run. Mar walbana run ayaan kuu sheegi jiray. Fiiri, wax walba adiga dartaada ayaan u sameynayaa aniga. Cadaala micnaheyga aniga lagama yaabo wax adiga ku dhibaya inaan sameeyo. Intaan xabsiga ku jirana adiga ayaan kaa fikiraya mar walba. Ninkaas dartiis ayaan xabsiga ugu soo baxay aniga. Aniga waan ku daalay sida maasgaraan aan u xirinaya sidaan adiga kuu badbaadiyo.
Ma dhici karto.
Taas way dhici kartaa. Wax walbana inaan kuu caddeeyo aniga ayaa diyaar u ah.
Adigoo 30 sano xirna aniga ima soo wici kartid, mana isnaqaan, waan kuu sheegay.
Asaga wuxuu rabay xabsiga inuu mar labaad dhaawac igu geysto. Markaan xabsiga ka soo baxana wuxuu rabay inuu i dilo. Haddii aniga asaga aan isfahmi lahayn, adiga waxay kula tahay inuu idhaafi lahaa. Aniga waxaan noqday dilaaye. Wax walba hay ugu qaadatay, aniga nafsadeyda waa soo badbaadsaday. Ciqaab walbana waa soo maray. Ugu dambayntana waa soo baxay. Aniga hadda xor ayaan ahay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Xukuumadda been ugu sheegtay. Hadda kadib xukuumadda adiga ayay ku raadsanaysaa. Adiga lagama yaabo inaad badbaadid run ahaantee. Caadla, waxaad ogaataa ninkaas intuu nool yahay, adigana waxaa ku noolaanaysaa nolol aad u xun.
Beritool aniga xabsiga ayaan kugu imaanaa, aragna adiga waxaad samayn lahayd. Wuxuu igu yidhi, ma waxaa rabtaa in aniga baxri geliso? Sidaas ayaa aniga xabsiga u aaday.
Adiga warkiisa mayaad rumaysatayna? Waxaad ku hadlaysid aniga ma aamini karo. Micnahaada muxuu ahaa? Ii sheeg, beenlowgaasaa la rumaystaa adiga?
Taxsiin, maxaad ku hadlaysaana?
Aniga waxaan u malaynayay Jesuur inuu aniga i khiyaanayo, laakiin runta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waalidkayga adiga ma dilin, laakiin qof kale ayaa ka dambaysay ayuu yidhi asaga, wuuna saxnaa.
Hay Taxsiin, maxaa kugu dhacayna? Codkaaga hoos u dhig, bannaanka lagaa maqlaa, see wax kaa
Kadib maxaan samaynayaa marka? Meel bannaana miyaan aadnaa marka? Mase dhagaha ayaan wax iskugu sheesheegaynaa oo qarsoodi ah?
Maya, naga daaya qaay.
Aniga weligay miyaan been kuu sheegayna? Mideeda kale, aniga waxaan kuu aaminay sidaan qof bil'aadan loo aaminin. Wax walbaad ii sheegtana waan kaa rumaysan jiray.
Taxsiin, waan ku baryayaa qay, waxaas naga xir.
Ani mii baqaysid miyaana?
Marwa Fogaan haddii ay noolaan lahayd, ma ogtahay adiga dhibaatadan dhibaato ka weyn inay kuugu dhici lahayd, oo weliba maxkamadda ay ka hor caddayn lahayd wax walbo adiga aad samaysay? Dadkoo dhanna ayada ayay rumaysan lahaayeen.
Haddana mar kale ayaad iiga sheekaynaysaa. Haddii aad qarin lahaydna aniga dembi leen geli lahaa. Weliba markii labaad ayaan baxar kale ku dhici lahaa aniga. Bannaanka iiga baxa.
Taxsiin.
Bannaanka aad.
Aniga ma jecla inaan ku xumeeyo.
Bannaanka aad, bannaanka aad.
Ilaa aad ka aarsatid adiga waa joogi laadahay, soo mahan? Aqas caleyk.
Nakeen waa habar iyo ninkeedoo waalane.
Indhaha maa ka buuftid. Bax bax ayaan idhahay. Saalax keligiisa ii soo galo, qof kale ma rabo. Waa wax lala yaabo. Fiiri Caadle waxay samaynayso.
Maxaa dhacay, mudan Taxsiin?
Buur walba iyada ay afuufto, holac ayaa ka sii dhalanayaba.
Soo kheyr ma jiro.
Caadle, adiga waa inaad isha ku haysaa. Dib u laabo ayaan ku dhahay. Tillaabo walbo ay qaadayso hadda kadib waa inaan la socdaa aniga.
Amarkaaga ayaa jiro.
Middeeda kale, ninkan inuu iga faa'iidaystaan u malaynayaa. Waa inaan iska fiiriyaa. Adiga baryahan bannaanka ku mashquulsan tahay.
Ee, wax yar ayaa ii dhiman.
Saas miya?
Waad mahadsan tahay.
Waayo.
Warqadan ayaa baaritaan ku samayn kartiin.
Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaana wanaagsan xaaskaada inay aado iyada cusbitaalka.
Aniga waan fiicana, isbitaal uma baahni.
Okay, Ilaahay ha ku caafiyo, anna waan sii.
Okay, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Hay Sohan, waa inaad diyaarisaa, anaga waan bixinaa.
Aniga halkaan ayaan joogaya, meel uma socdo.
Aniga halkan kaagama tegi karo, nakeen guriga aan ku geynayaa.
Maxaan ka doonayaa gurigaan iridiisa xataa tegi karin?
Adiga madax adeega iska daa, halkaana kaagama tegi karo. Waxaa kuu ron guriga inaan ku geeyo ee nakeen isoo raac.
Oo adiga hadda ma waxaad isku dayaysaa inaad waardiyeyso?
Haa, dhib mayaad u aragtaa?
Jugta aniga igu dhacay ayaad ka murgaysaa. War jugtaas wax ku xun adiga ayaa ii geystay.
U kaadi hal daqiiqa adiga. Haddii ay noqoto inaan ku tartanno dhibaatada adiga ku soo gaarto, waxaad ogaataa Sohaan in aad guuldaraysanaysa adiga. Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan
Aniga bilowgii hore ayaaba guul daraystay. Weliba ilaa iyo hadda waan ka soo kabsan la'ahay. Aniga mar hore ayaan go'aan ku gaaray xanuunkayga inaan ku daraysiin, balse adiga dartaada ayaan u xanuunsaday. Adigana waxaan dareemaysid ma lahan.
Ha ka walwalin, aniga wax walba waan dareemayaa.
Maxaad dareemaysaa adiga? Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemi lahaada inaad i dishay. Adiga wax walba ayaa diyaar u tahay, balse aniga oo keliya ayaa diyaar ii ahayn. Hore ayaad waxaad ii tiri adiga waan kugu kalsoonahay, balse sidaad ii khayaantay darteeda aniga kuguma kalsooni, kuguma kalsooni ayaan ku dhaha. Jesuur, waxaad tahay khayaanoole, inaan kugu kalsoonaadana lagama yaabo. Adiga karandarkii aad samaysana adiga ayaa jarjaro, buurta ayaad ka tuurtay adiga Jesuur. Yaqi noloshaan khayaaligaan iska dhaafno.
Waayay, gaarigeen aan ku wada hadalno.
Abukaato waa inaan raadsana ani adiga nolosha naga dhexayso sidaan usoo afjarno.
Ilaa ay ka soo afjaranta dacwadda aniga iyo aabbaha naga dhexayso, lagama yaabo in aan ku furo adiga. Mana ogolaana ninkaas inuu kugu danaysto adiga.
Danaysi kule, war fiiri nafsadeeda sidii looga fekero anigaba waan aqaanaa. Intaad iga fekeraysa laba jibar ayaan iska fekeraya. Waxay dan noogu jirtaa labadeena Inaan saxiix sameyno.
Waqti aan ku soo fikiro waa inaad isiisa adiga.
Waayahay, si fiican u sii fakir, anigana dacwada ayaan sii bilaabayaa.
Waayahay. Waa arrin fiican. Waxaan dareemayaa jaaniskeeda inaysan beer dareenay iyada.
Runtii Maroos ahaan go'aankeeda waa go'aan aan dheeldheel ahayn, waa go'aan adag haddii adiga aad ku adkaynaynin. Laakiinse qaabka anaga meel kuma gaarayno.
Anigaaba rabin inaan meel gaarno, adiga waad bixi kartaa. Gaashaalle, sheekada xaggee noo maraysay? Oo haddeer waxaad leedahay Caadla way qarisay inay la kulantay Rida.
Haa, waxay rabtay ninkeeda inay badbaadiso.
Oo hadda waxaa cad inay soo dhammaynayso ninkaas, soomaa?
Yaa ka hadlaysaa? Marwa Cadla?
Sohaan ayaan ka hadlayaa. Oo inay la kulanto way qarisay miyaa?
Fiiri gabadhayda Sohaan, go'aan adag ayay qaadatay.
Sidaan u jeedaba go'aan adag ayay qaadatay.
Wax walba way iska dhammaanayaan. Hooyaday xanuunkeeda sidaanoo kale ayaan ula qaybsan jiray. Siduu xanuunka foogaan u dhammaadoo kale ayuu kana u dhammaanayaa.
Waxaa laga yaabaa wax walba qaab ah adiga filaya inay u dhammaadaan.
Waxyaalaha kadiska inaan sugo waanba iska iloobay.
Qoriga waxaa laga soo xaday Meherabaan, sidaas darteed waxaa lagu dhuftay kordaag. Waxaa caddaatay bandhiga kadib dad badan in ay ka faa'iidaystaan, mana la oga qoriga xilliga ay xadeen.
Jaysuur, aniga meeshan uma imaan gaashaan la'ahaan ee waxaan u imaaday saaxiibtinimadeena. Suga horta xoogaa nasana.
Nasiino ah maba aqaan qaabaan u neebsado. Ilaa iyo haddana waan fahmi lahaa sidaan u neebsan lahaa.
Dadkoo dhan way kusoo salaamayeen.
Soohaan guriga ma joogtayna?
Dadkoo dhan guriga ayay joogaan, laakiin Soohaan xoogaa way yara murugsan tahay.
Aniga waxaan rabaa in aad soo nasato oo aad guriga aado.
Muurta ab macaan.
Dhakhtarku wuxuu yidhi berri isbitaalka waa lagaa bixinayaa. Anigana waxaan rabaa inaan nasto.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Walaal Saalax, ammaanadaada ayuu ku jiro aabbahay.
Insha Allah.
Waan baxay.
Adiga walaasha ha cidlaynin ayaan ku dhahay, si uu ninkaas go'aankeeda wax uga beddelin. Mar hadday arrinta furiin ku bilaabatay hanaga dhammaato.
Waayahay.
Caadla maxay samaynaysaa?
Ayada weli guriga kama aysan soo bixin, cid ay wacdana ma jirto. Keliya waxay soo wacdaa isbitaalka si ay adiga xaaladaada u ogaato.
Biyaha tartiib u socda mar walba waa in aad ka baqdaa. Caadlana waxaan rabaa waardiyaheeda in aadan ka harin.
Mudan, adiga waxba ha ka welwelin, aniga ayaa joogo.
Ha u malayn inaa adiga badbaadday. Ninkaas intuu nool yahay lagama yaabo adigana inaa badbaadid.
Adduunka waxa ugu xun ayaad igu samaysay aniga. Haddeertaana waxaad ka hadlaysaa ninka aniga noloshaan aadka u quruxda badan isoo geliyey. Inta aan aniga noolahay, asagana uu nool yahay, Lagama yaabo in aan aniga marnaba aan ilaabo.
Markaa meeshaan aan ka soo baxa, indhahaaga ayaan furayaa aniga.
Waayahay, waayahay, aniga hadda ayaan soo socdaa. Adiga weli meesha miyaad joogtaane? Waan ku imaanayaa hadda, haddaan ku imaanaa.
Jaahida, yaaqay, aniga meeshan aan ku qalala sidaan u taagnaa.
Yaaqay, haddeertaanaan soo socdaan ku dhaa, waay kanaa, maba kaa dheeriba, haddan ku imaanaa. Yaaqay, adiga halkan sidee kusoo gashana? Ii sheeg bal.
Kaarta ayaan kusoo galay no. Adiga ha gelin afaarahaasi ee Soohaan iiga waran, sidee tahay?
Yaaqay, Soohaan haddeertaan way fiican tahay, alxamdulilah. Ma ogtahay hooliya, wax walba adiga dartaa ayay iskugu qasbeenaan ku dhahay. Wax hagaagsan maba jiro, wax walba isku walaaqmeen yaaqayo. Arrinta Soohaan aabba wax uu ka og yahay ma jiraan, laakiin gurigoo dhan waxaa looga haystaa Soohaan qofka wax ku dhuftay iyo qofka aabba xabad ku dhuftay isku mid in ay yihiin. Marka arrin badan ayaad adiga isku qasta. Aabbana wuxuu u haystaa qofka dila Jasuur hooyadiis iyo qofka xabadda ku dhuftay asaga isku mid inay yihiin.
Jaahida, bis iga dhe, madaxa ay xanuujinaysaa intaan ka
Yaaqay, adiga anagoo dhan madaxa naga xanuujinaysid.
Waxay ahaato waxyaabahaas oo dhan naga dhaafay, hoo furahan iga qabo.
Yaaqay, furayaasha guriga oo dhan haddeertaan waaba la bedelayba, wax walba waa la bedelay oo gurigaas ku sarkeen bal.
Aniga maanta aad ayaan u cabsaday, waaman dhali rabay run ahaantii.
Ah, is ilaali, is ilaali, adiga nafsadaada ka taxadar. Fiiri hooliya, aniga guri qurux badan ayaan Antaaliya kaaga qabtay. Weliba gurigaas badda ayuu ku adeey, jawi macaanoodku indha daraandaraysidna wuuley. Waan ku baryaa marka adiga bax usbuuca soo socdo si aad meeshaas ugu soo nasatid. Waan ku baryayaa hooliya, iska bax adiga, meeshaas tag.
Oo hadda ma waxaad leedahay Antaaliya aad?
Haa, Antaaliya aad, waan ku baryayaa, meeshaan iskaga tag adiga.
Jaahida.
Oh.
Maxaad adiga meesha ka samaynaysaana?
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ka waran mudan Taxsiin suu yahay?
Wuu fiican yahay, laakiin berita ayuu soo baxayaa insha Allah. En aaway Jaa'ida?
Socsocod ayay aaday, mudane.
Jawigu sidaan ah miyay socsocda adeeyada? Maxaa ka qaldan?
Waa laga yaabaa.
Ii dhib dalada.
Naagtaana meesha maxay ka qabanaysaana? Jaahida, ii sheeg.
Waan ku baryayaa, cad lahay weydiini naagtaneeti. Maaqan waxay meeshaan ka qabanayso. Bas yaqaano oyna, annaga maxaa noogu oynaysaane?
Jaasuur hooyadiisa qofka dila Taxsiin Golodaag miyaa? Ii sheeg, qofka dila Jaasuur hooyadiisa Taxsiin Golodaag miyaa mase ma ahan? Midaas ayaa idinka rabaa inaa ii sheegtiin. Naa, maxaa ku hadlaysaa adiga? Maalmo badan ayaan kula soo xiriiray aniga, adigana waad ii jawaabi la'aada. Dilaaga qofkan miyaa mase ma ahan? Aniga midaas ayaan rabaa inaan ogaado ee ii sheega midaas dhaqsada. Adiga waxaas ma jiraan, laakiinse maxaa kaa galan? Ii sheeg.
Ma naqaana wixii ka gala, waa la yaabanahay.
Haddii ay sidaas tahay, aniga waxaan ku jiraa masiibo aad u weyn ayaan ku jiraa idin dhahay.
Jaahida.
Soo bax nakeen, wixii aa sheegaysa kor ku sheeg, dadka dhan ha maqlaan, soo bax nakeen.
Waan ku baryayaa, naagtana wadan dadkoo dhan neerfaha ku kicina saacadan, waa habeen saq dhexe.
Inaan aniga wax sheegaad ka baqaysiin soo maahan? Inaan wax fashilaa ka baqaysiin soo maahan? Waan sheegaya wax walba, mana qarinayo.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Annaga maad noo hanjabaysaana?
Jaahida, abbaa Jaahida. Qumbayadan inta maxay ka samaynaysaa?
Taleefon ay isoo dirta kama jawaabin, misida ay isoo qortay aniga waan iska daleeday. Waxaa laga yaabaa inay wax kala damacsan tahay iyada, aniga ma fahmin.
Qumaya, hadal heeno. Noo sheeg waxaa noo sheegi rabtid, dhaqso hadal.
Meesha iska yaallo.
Adiga ayaan ku sugaynaa.
Haa, aniga markay aragtay carabkeeda shaqada joojiye no, iga raali noqo, adiga iga raali noqoyaa. Arrintan Taxsiin Kolotaa ay ku saabsan tahay. Hadal. Waxaan rabaa arrintan hadda aan idiin sheegayo idinka inuusan qof bilo aadan uusan ogaanin.
Laakiin aabbahay waa u sheegayaa.
Aabbaha haddii uu ogaado arrintan kuma farxayo sidai aniga la tahay.
Adiga kaala ma xanuunsan tahay? Wax noo sheeg dhaqsahee.
Gaashaanlihii hore wuxuu igu qasbay kombyuutarka gaashaanlaha cusub inaan brograam ku xiro.
Ettirdi.
Kadibna wuu ii handaday isaga, wuxuuna dhahay Taxsiin Kolodaag wax walba isaga ayaa og, abaalkaagana ma iloobi doono.
Hooliya.
Huuliyaa maxaa la dhahaana? Aniga runta ayaan ka hadlayaa, Jaahida iyo Aamin. Waxaan kugu dhaaranaa cunuga adiga kugu dhalanayo.
Wallaahi billahi cunugayga ma ku dhaari kartid, weji lafiya iga dhaafarya.
Taas waxaaba ka sii daranba gaashaanlihii hore markii xabsiga la geeyey aniga cabsi darteed waaba isku kaadin rababa. Jeesuur hooyadiis ayaa la dilay. Marka aniga waxaan is dhahay dadkan ayaa shaqo ku leh, sidaas darteed ayaan meeshaan u imaaday. Fiiri, adiga hadalkan haddii meel kale laga maqlo, ogow inaan aniga ku dhaafi doono oon weliba dhulka kugu jiidaayo. Wallaahi inaan afkayga furaynin, cid iga maqlaysana ma jirto. Anigaaba cabsanayaba dacwadan baaritaan ayaa ku socota, idinkana waa la socotiin, soo maahan? Aniga haddii markhaati ahaan la ii wacdo, qof walba dhibaato ayaa ka soo gaarayso.
Nakaale, adiga ma ii sheegi kartaa waxa aniga aad iga damacsan tahay? Dhaqso.
Aniga arrintan waa laygu soo qasbay, ma fahanti? Mana rabo aniga magacayga in meelaha lagu soo xuso.
Alla ilaahayow, maxay tahay dhibaatadana daba taagana?
Soohaan, ilaahay ha kaa cafiyo. Maxaa aniga qalad baan ku hadlana? Waa ujeedaa.
Maxaa kugu dhacayna?
Maxaa kugu dhacana?
Abo, cunugaygaa dhaqaaqooyo.
Kuleel haddaad dareento dharka waad iska bixi kartaa.
Wax dhibaataa mala, dharkan iskama bixinaaye, wax walba okay. Intana waxaan u imaaday inaan wax walba hubsado. Ilaaha idinku dhaariyey, arrintan magacayga ha ku soo qaadana, biliis, waa iga codsi.
Adiga kaale, magacaaga markaan soo qaadayno muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa maxaanu soo qaadaynaa?
Siday ahaataba, cid runta sheegaysa meeshaan ma joogto, magacaagana cid soo qaadaysa ma lahan.
Siday ahaataba, aniga waxaan dhihi raba haddeertaan waan dhahay. Waan sii baxaya, waan idin dhabay, iga raali noqda. Kheyr ayaan idiin rajaynaya, macsalaama.
Sayida, taxi u dalab.
Taxi ah? Ma waxay kula tahay lacagta taxi inaad aniga igu gadanaysidna? Lacag kaama rabay, hoo lacagtaada jeebka ku cesho. Aniga waan idinka sii tagaa, magaaladana waan kala aqaanaa, qof dhumaya ama qof shalay soo galay maahay, waan kusoo koray, ma fahanteen?
Dhegeyso.
Korhaan.
Laakiin Maxamed muxuu arrintan u sameeyeen isaga?
Mudane Maxamed ah.
Ah, yaaqi, maxaa waay sidaan inta neerfa igu kici raba sabab la'aan aniga yaaqayo.
Neerfa ah.
Niishaa taxi guriga ku yaala, waxaan u malaynayaa naagtan furiisa inay hayso.
Adiga saa ku tiri? Ma aqaana aniga, maxaan ka ogaa?
Laakiin barafuunka markaas ii soo carfay ayaa iyada ka carfaayo.
Hadlaysa yaaqayo, barfuun meel walbuu yaala, qof walbaa wadan karo.
Ilaa iyo hadda ma idin fahmin labadiina.
Sohana lasoo weeraray no.
Le oo saasa anigana maxaa liigu sheegi waaye?
Yaqa iidan dhaarisano, waxaan tiraa u sheegina aabbe wuu xanuunsanya, arrintaas ma raba in la sheego.
Laa ilaaha ila Allah, waxaasoo kale maala qariya adigana. Abbay macaanta, wax maa ku gaarad seeta xaaladaada?
Walaal, waan fiicanahay hadda.
Ee kaala bal horta ila hadal bal. Sohana, sida dadka aad ula hadlaysid oo kale anigana ila hadal.
Soohaan yaaqay, wax walba meeshaan way isku qasan yihiin, adiga xaggee jirtaana? Adiga ma og tahay qofka Jasuur murugada la qaybsanayo?
Baanuu miya?
Baanuugay ka hadlaysaana? Waxaan ka hadlaa mudane Sarxaad.
Haa, mar kale ayay bilaabatay.
Meel meeshaana ayay fadhiyaan labadooda ayna ku sheekaysanaan, laakiin waxay sheegaan yaa oghe.
Qofka bini'aadanka xaalad walba ayuu gali karaa, laakiin aniga haddii booskaaga aan ku jiri lahay, heerka ma aan gaarsiin lahayn. Aniga intaan shaqadeeda ku jiray waxyaalo badan ayaan la kulmay. Waxaan arkay qof saxan iyo qof aana saxnayn iyo qof been badan. Runtana sideedaba way wejiyo badan tahay.
Midaasoo kale waxaa lagu magacaabaa inay tahay waxyaabaha insirxaadka oo kale.
Waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Runtana waa mid.
Runta ayaan ka hadlay. Maalin waxaa dhici doontaa kaaga sheekayn doono nolosheeda oo idil.
Maalin maxaa ka wadaa? Maxaad iigu sheegi weysa adiga?
Waxaa la dhahaa wixii hore haddii laga hadlo way rumoowaan, anigana ma rabo inay rumoowaan. Haye, hadda waan sii baxaa.
Waayahay, maalin un waad ii sheegi doontaa.
Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan aniga wax walba xallin doono, runtana waa ogaan doontaa.
Waan ogahay.
Adigana ha iloowin middaa iga ballan qaaday, inaadan keligaaga socon doonin.
Haddii wax kugu dhici lahaa aniga see noqon lahaa mataqaanaa? Ya soo fadhiiso, waan dhiman lahaa aniga.
Baryahan isha ayaa naga badatay, waa inaan isha iska xijaabnaa.
Waxaan ilaa ay gormee soconayaan? Qofka ku xigaya okay.
Adiga midaas ha sharaysanin, waxaa macquul ah khayr badan inuu noo dambeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu tuug ahay oo cabsaday oo haddana iska tegey. Waxaasoo kalena waa iska dhacaan.
Macnahayga haddii uu koraan cabitaan cabuu bilaabo, aniga sidaasaanba ku hoyday, waan idinka tagaya, macsalaama.
Halo.
Haye marow, soo hadal.
Ma hurda asaga?
Haa.
Okay, Ilaahay raalliha idinka noqdo, caafimaad idin rajeynaa.
Adigana sidoo kale.
Hay abo, intee laga hayaa?
Calooshaa layga hayaa, aad ayay ii xanuunaysaa.
Jiife, waa lagu fatashaye.
Aniga waanba kula yaabanahayba. Kaale, adiga waxaasoo dhan sideed ku samayn kartaa, weliba adigoo uur leh? Sideed waxaan ku samaysayna?
Jaahida, bes iga dhe, adiga markaan ka badan waad iga xanaajinaysaa aniga.
Hooliya, waan ku baryaaya yaaqayow, adiga wax lee sameey bis antaaliya aad yaaqayow, intaa ka badan aniga kuuma adkaysan karin. Waan ku baryaa, iska bax hooliya, Ilaaha kugu dhaariya yaaqay, sidaasoo dhan ha ii dhibin, aniga ma adkaysan karo. Fadlan yaaqay, orod iska bax hooliya, adiga ha ii dhibin, aniga dhibkaana ma xamili karo. Halo.
Halo.
Okay, aniga berito ayaan tigidhka goosanaya, waana baxayaa, ogow.
Okay, beela ayaa tahay. Hadda wax walba oo dhan way hagaagayaan. Fiir siday wax u dhacayaan hadda. Wax walba okay ayay ku dhammaanayaan. Mii fahantay? Waan ka helay sidaad u hadashay. Beelaa tahay.
Aniga waxaan ahay qof biyo ay sii jiidanayaan. Weliba si xooli badan ayay waxay iigu sii jiidanayaan hoos. Weliba hawada ayaa naqaskaygu xirmay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Weliba adiga ayaa badbaadiyey.
Waan ku khasbanahay inaan ku badbaadiyo.
Aniga waa kuu sheekeynayo keliya.
Maxaa dhacay mataqaanaa? Markaad garabkay ka maqan tahay ayaad arkaysaa riyooyinka xunxun. Sidaa darteed waxaan u baahanahay guriga inaad ku soo laabato adiga.
Abi?
Walaal, maxaa kugu dhaca adiga? Jaa'id run ayay sheegaysay. Waxaanoo dhan waa inaad ka dheeraataa.
Anigaa rabo gurigaan oo dhan inaan iskaga dheeraadaba. Aabahayga in uu naga fogaado Soohaan waa daruuri.
Korhaan walaal, waxaan waa inaad iska dhaaftaa. Goordhow aabba ayaad noqonaysaa adiga.
Cunugaygii. Adiga hadday wax ku gaaraan ayaan ka wadaa. Micnaha aabbahay dartiisa haddii ay cunugayga wax u gaaraan ka waran bal.
Walaal isdeji, waxaas ma dhacayaan, kaala seexo.
Sohan, adiga Jasuur aad baa u jeceshahay. Mise aabbo dartiis ayaad iskaga furaysaa adiga? Aniga waxaan ogahay adiga ma ogid. Aniga waxaan ogahay adiga iyo Jasuur inaadan weligiin isla noolaan karin labadiina. Sidaas darteeda marka ugu dambeysa arrintan adiga ka fikir.
Korhaan, maxaad ogtahay adiga?
Habeenkii wixii dhacay inaan kaaga sheekay adiga ma jeceshaha baay? Aniga habeenkaas goobjoog ayaan ahaa. Markhaatiga loo baahan yahay waa aniga.
Salaamay. Hooyadeen ayaad u ekaatay adiga. Adiga aad ayaad u yareed markaas, laakiin aniga waan xasuustaa. Qofka markii uusan wehel haysan, xusuusyadii hore ayuu ku noolaadaa, xitaa haddii ay waxyaabo yaryar yihiin.
Aniga inaan kula sheekaysto meeshaan uma imaanin. Ee waxaad ii sheegi rabto dhaqso ii sheeg.
Adiganaad inta imaatay ma ogyahay isaga?
Maya.
Waa arrin fiican.
Rida ayay u imaaday. Gudaha ayaan gala, waan soo hubsaday aniga. Wayna shirooyaan labadooda.
Erigii cumrigiisa soo dhammaada cusgeeriyaad ayuu daaqaa. Arrinta sidaas ha ahaato, waan la xisaabtamaynaa.
Aniga waan kaa soo daahayaa mudana si aan kuu soo wado adiga.
Waxba ha ii imaanin, korhaan ayaa aniga ii imaanaya.
Aabbo, diyaar matiido na keenhe.
Soohaan 2 maalmood aniga iimaysan imaan. Mise iyada furiinka ayay ka laabatay oo hadalkaygay ka xumaatay?
Maya aabbo, guriga ayay kugu soo dhaweynaysaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Maxkamadda ayay warqadda iga imaatay. Waxaan leega codsaday inaan markhaati ka noqdo arrintii Jasuur aabihiis.
Haye.
Markuu Taxsiin arrintaas ogaadayna wuxuu codsaday in xabsigayga la bedelo. Markaan waddada ku sii jirayna shilkii ayaa dhacay. Wuxuu rabay anigoo dhanba in uu iga takhalluso i dilo.
Waxaasi ma jiraan.
Aniga ninkaaga ha ii daaficin ayaan ku dhahay. Caadda waxaa la gaaray xilligii kala baxa.
Adiga waxaa fiicneed habeenkaas inaad dhimato.
Laakiin ani ma dhimanin. Wax walbana mar dhow maxkamadda ayaan ka hor caddaynayaa.
Caddeyntaada cid aaminaysa ma lahan.
Taxsiin ayaa dilay ayaan dhahayaa aniga.